Waan ka soo dahiraan lahaada. Marka khayr baa khayr kusii daraynay. Nikaaxina waan soo sameeyey, Amal Bankna waan kala soo qayb galay. Marka raalli ahaada intaan ka soo daahay, khudbadiina way soo dhowdahayoo ayadana way sii socotaa. Hadda kahor baa nin waxaa la yidhi isagoo salaad tukanaya oo nin oo salaadiisa khushuuc badanaya wadaadkan, markaas wuxuu yidhi saas ay tahay waan soomana. Marka hadda waxay tahay saas ay tahay salaaddii baa inagu soo dhowda, kusii dheerayn maaye. Hawshaad hayseen waad ku mahadsantihiin, khudbadiina waan aadaynaa. Waxaad ogaataan Amal Bank iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaysa ganacsiga waddankeenna meesha uu ka dhiman waayey waa meeshaas, ayadoo duruuf adag lagu jiro, ayadoo waddankii burbursan yahay, meesha Soomaali inta isku tashatay ay wax qabsatay waa dhallinyaradaas maalka ka shaqaysa. Maalkana waad ogtihiin diinta Islaamka wuxuu ku tilmaamay nolosha lafdhabar inuu u yahay, oo haddii aan xoolo lahaynin noloshu ma soconayso. Saas daraaddeed arkaanta Islaamka mid aan maal u baahnayn ma jiro. Waxaa la yidhahdaa waxaa un maalan malaha ugu horreeya tawxiidka oo isaga un maal badan u baahnayn oo ku dhawaaqun ay tahay, laakiin inta kale haddii salaad la tukanayo satrul cawra ku jirta shuruudda salaada, oo waa in horta dhar lasoo xidho, dhar si loo helana waa in lasoo gato oo lacagtii lagu gadi lahaa waa in la helo. Soonka waa in suxuur iyo afur iyo loo helo, haddii kale lama soomi karo. Zakada iyada waaba in zakadii la bixiyo, waa maalkii. Xajku waa saas oo kale, oo haddaan xoolo loo haysanin xajkii lama aadi karo. Tawxiidka naftiisa haddaan usoo noqonno wuxuu u baahan yahay maal, oo qofku hadduu gaajoodo gaajoodo marka dambe tawxiidkiiba xataa kuma dhawaaqi karo. Soomaalida waxay tirahdaa nin gaajaysan xan lagama qarsado, waad iska sheekaynay maba ku maqlaayaba. Marka inaad aad iyo aad uga shaqaysaan inay ummaddani noolaato oo yacni ay jiritaan ay samayso wax aad u qiimo badan. Midda kale, berigii hore shareecada Islaamka iyo diinta waxaad ogsoontihiin waxaa loo ogolaa oo keli ah meesha la yidhaahdo guurka iyo furiinka iyo meelahaas iyo intaas oo keli ah, laakiin in bangiyo iyo maal yacni ay ka shaqeeyaan waxaa la dhihi jiraa haddaad wacdi iyo diin aad rabtid orad masaajidka maa tegtid oo halkaa ka wacdeed. Laakiin Amal iyo kayrkeed oo maal ka shaqeeya waxay sugeen inaan masaajidkana joogayno, bangiyadana aan fadhinayno. Wa axalla Allaahu albayca wa xarama riba, inagoo xaqiijinayna oo ribadiina diidayna, beeci Ilaahay uu xalaaleeyeyna dadka ugu shaqaynayna. Nabigana uu yidhi sal Allahu alay wasalam risqiga oo dhan markii la yacni 10 loo qaybiyo, tiscatu cashaari risqi fi tijaara, macnaha xadiis macnihiisu yahay haddii loo qaybiyo 10 meelood meel ka mid ah ganacsiga ayuu ku jiraa, halka xabee soo haray oo cushurka ayaa intii kale loo qaybiyey. Marka barakadaas ayaad xaqiijiseen, wayna muuqataa. Dhallinyaradan weysada qabta ee aan balwadda lahayn ee labisan ee quruxda badan ee saas si camali ah marka ayaa dadka waxaad u tusteen in uu diinteennu ay tahay diin nololeed, hadday maal ahaan lahayd iyo hadday ammaano ahaan lahayd iyo haddii masaajid la aaday ahaan lahayd. Waana sida loo baahan yahay inta yar ee adduunyada la joogo in raad looga tago, raadkiina hadda uu muuqdaa. Marka aadaa u mahadsantihiin. Amal Bank anu yani kama tirsani shaqaalaheeda, laakiin saaxiibbaan la ahay oo yani dadka ka agdhow ee saaxiibada ah oo barnaamijyada khayriga ah ee ummadda wax anfaca markii aan barnaamijyo ula imaano dadkana dhiirigeliya ayay ka mid yihiin. Barnaamijyada maalgelinta iyo dadka maalan markaasi in suuqa ay wax ka qabsadaan loo maalgeliyo, barnaamijyadaas oo kale markaan ula imaanana way soo dhoweeyaan. Hadda waxaan xusuustaa mashruuc saas oo kale oo maalgelin ah, mid inuu yani intay ay siiyeen oo aan dad ulagala qalqaaliyey oo ka dhammaaday oo qofkii wixii iska soo celiyey wixiisina uu sii wato. Midkii labaad haddana hadda aan wadno, mid saddexaad iyo mid afraad waxaan hubaa markaan soo diyaarino in aan ka helayno. Marka waxay u yihiin ummadda Soomaaliyeed sanad fiican oo la isku hadlayn karo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda ha u barakeeyo. Hawl fiican ayaa meeshaan ka socota. Dhallinyaradan maanta la abaalmariyeyna waa un abaalmarin fiican oo diinteennuna ina farayso qofku markuu shaqeeyo waad mahadsantahay in la yidhaahdo. Jannada markay mu'miniintu galaan ayaga oo janno galay oo wax fiican la siiyey, iyo haddana waxaa leeyahay ina haada kaana lakum jazaa'an wa kaana sacyukum mashkuura, yacni inaad hawshan soo qabateen waad ku mahadsantihiin. Ilaahay baa saas dhahaya. Marka meel Ilaahay oo aan waxba loo qabanin oo asagun janno ina siiyey uu ina leeyahay wa kaana sacyukum mashkuuran, shaqadaad soo qabateen waad ku mahadsantihiin, in dhallinyarada hawl soo qabata la yidhahdo waad ku mahadsantihiin waa tallaabo fiican oo dhiirigelin leh. Boqorkii muslimiinta oo yani ku waaweyn afartii soo martay adduunka, laba mu'miniin iyo laba aan mu'miniin ahayn ayay ahaayeen. Labadii mu'miniinta waxaa ka mid ah Dulqarnayn iyo Nabi Sulaymaan. Dulqarnayn markii uu tegey galbeedka oo uu dad meesha ku arkay, waxaa li dadkan bal adigu siaad u maamul lahayd u maamul. Qaacido fiican oo wuxuu sameeyey oo ilaa hadda maamulka xaggiisa la ammaano oo ah qofka hawshiisa gudan waayana.
In la yidhahdo hawshaadi waad gudan weyday, qofkii hawshiisa gutana in la yidhahdo waad mahadsan tahay. Amaa man aamana wa camila saalixan falahu jazaan alxusnaa wasanaquulu lahu min amrina yusra. Yacni in la yidhahdo waad fiican tahay, taas ayaa u daliil ah. Qofkii aad hawshiisa soo qabsanin in la yidhaahdo adigu ma fiicnida, hawshaada dhaliil baa ku jirta, istoosi. Saasay bini aadamkuna horay ugu socdaan. Marka Ilahay idin barakeeyo. Ummaddeena Soomaaliyeedna hawl weyn ayaad u haysaan. Dhalinyarada iyo maamulayaasha iyo kulli ka shaqeeya maalkana waxaa waaye meel lafdhabar ah oo qiwaamul xayaa ah ayaad ummadda ugu fadhidaane. Maalkiina Allah idiin barakeeyo. Waana suu Islaamku ugu talagalay oo markii zakada la bixiyo oo tabarucaadka la bixiyo oo dadku inay waxaan ayagu leeyihiin ayay dareemayaan. Kan wax la siiyeyna wuu jeclaanaa qofkii wax siiyey, kan wax siiyeyna wuu jeclaanaa. Oo adiga wax siiyey xataa juhdigaagii markaad qof intaad geliso aad aragto hawshii aad u qabatay qof shalay duruuftiisu ay si ahayd oo isbedelay, adiga naftaada juhdigaaga inuu wax taray qofkii waad jeclaanaysaa. Qofkii hawsha loo qabtayna qofkii u qabtay wuu jeclaanayaa. Saasaa marka zakada waxa loo waajibiyey waxay tahay tu'khadu min aqniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Marka inay bulshada muslimka ahay qofkii Ilaahay wax u dhiibana uu walaalihii dib ugu celiyo oo uu juhdigiisii oo miro dhalay uu arko, midka wax la siiyeyna maalkan inuu maalkiisii yahay oosan cuqdad u qaadin oosan burburinin oo inuu isagu qayb ku leeyahay oo wixii horumar uu gaaro natiijadii laga gaaro inay dib ugu soo noqon doonto, oo sanadkan zakadu hadday intaa la ekayd haddii lasii shaqeeyo ay sii laban laabmi doonto. Duco ayuu halkaa ula fadhiyaa: Ilaahu maalkan barakee, Ilaahay ammaanadiisa, Ilaahu intaas oo iskaashatay ayaa horumar lagu gaaraya. Marka aadaa umahadsantihin hawshaas aad inoo haysaan. Ilahay idin barakee. Intaasaan dhihi lahaa. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya. Intii aan soo dahayna raaligelin ayaan ka bixinaya. Waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa maalin aada u weyn, aada u ballaaran. Amal Bank isku imaanshahan ay noo samaysay. Waxaan maantay waxay la tahay waa barnaamij cusub oo aanan weli arkin, amaalmarinta in la amaalmariyo dadka muxuu ahaa dadkii dalka wax u soo qabtay. Qodobkaasi aniga wuu ilaa cajiib buu ila ahaa, maxaa yeelay weli ma aanan arkin hay'ad inta timaado tidhaahda bulshada 20kii sano, 30kii sano dadkii wax u qabtay baan amaal marinaynaa. Meel lagu og yahay weligeenna waxaan codsan jirnay in la amaal mariyo dadka noocaas, hadday tahay samafalladii kala duwanaa oo lasoo qabtay. Shakhsiyan dadka maanta halkan lasoo istaajiyey oo qaarkood aan aqaano oo aan ogahay in dhibaato fara badan ka soo gaartay siday ugu gargaari lahaayeen ummadda Soomaaliyeed iyadoo dhibaataysan, dagaallo baana ay socdaan, ummaddu ay dhibaataysan tahay, qax iyo rafaad lagu jiro. Amal waxaan uga mahad celinaynaa xusuusta noocaasa ay soo xasuusatay, laakiin waxaan leenahay Amal waa kala bar, weli ma aadnaan gaarin meeshii aan rabnay. Qodobka asagoo maanta aad bilowdeen inaad dib inta u fiirisaan, khubarana u xil saartaan, loona amaal loona muxuu ahaa la amaal mariyo dadkii soo dhibaatooday 30ka sano iyagoo ummadda ka faa'iideyn ee ummadda u faa'iideynaya. Oo uga mahad celinaynaa Amal. Amal waxaan kaloo maanta ugu cusub ayadana oo barnaamijkan lagu soo daray waxa la yidhahda Hero. Barnaamijka asaga ah runtii aniga waa itaabtay, sababta oo ah haddaad fiirisid dadka ka shaqeeya amniga meel kastoo ay joogaan waxay u nugul yihiin inay dhibaata ku dhacdo, waxay u nugul yihiin inay dhibaata ku dhacdo. Dadka shaqaynaya oo kaadariska shaqaynaya ma shaqayn karaan haddaysan haysan amni la shaqeeyo. Waxaan ogahay meel lagu xusay inaysan jirin ilaa ay hadda nin amni ah oo inta meeshaan lasoo istaajiyey oo kale la yiri warriyo waad mahadsantaha si aad ugu soo dhimatay dalka, si aad ugu soo dhimatay hay'adda, si aad maaragtay ugu soo maaragtay inaan weli la oran. Barnaamijka asagana Amal waa ku dhiirigelinayaa, aad bay ugu mahadsantahay. Waxyaalaha kaloo Amal aan ku ammaanayo waxaa weeye bulshada siday uga warqabto. Runtii bulshada way ka warqabtaa, aadna way ugu fiican tahay. Waxaan kaloo ku ammaanayaa Amal barnaamijka shareecada siday u fuliso. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka xiriirka ugu dhow la leh Amal. Waxyaalihii la yaabka badnaa oo ugu dhibka badnaa waxay ahayd qaybtooda muxuu ahaa shareecadu sida ay ugu dhegan tahay inaysan waxba ka qaldamin, haba yaraatee inaysan waxba ka qaldamin, oo barnaamijkii iyo qodobadii lagu aasaasay bangiga inay ku dheganaadaan. Ayagana waa ku ammaanayaa. Waxaan ku ammaanayaa Amal, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan ku ammaanayaa sida ay ugu dhega furan yihiin dadka macaamiisha, haddii Ilaahay kuu roon yahay, hay'adaha especially kuwa samafalka iyo kuwa waxbarashada siday ugu dhega nugul yihiin.
Waan ammaanayaa madaxda Amal, waana ku dhiirigelinayaa hawsha ay hayaan, waxaana Ilaahay ka rajeynaya inuu la garab galo hawsha ay hayaan. Dhinaca bangiga markii la yidhaahdo, waxaan isleeyahay waa bangi soo koray, aada u ballaartay. Sida guddoomiyuhu u sheegayna, markay ugu yartahay afar goor buu loo jibaarmay. Maxaa yeeley anigu markii la bilaabaya waa joogay, dadkii ugu horreeyey oo waxaan ka mid ahaa la macaamilay Amal oo soo dhoweeyey baan ka mid ahaa. Maanta meesha ay joogtay, meesha ay ka soo bilowday, waa muxuu ahaa, waa kaafiya kala dheeri. Marka waxay ku mahadsan yihiin hawsha ayada inay usoo dhabar adeegeen, bangiguna maanta uu joogo meel haddii Ilaahay kuu roon yahay ummadda Soomaaliya ay shilsan karto kuna talageli karto inay ka raadsato adeegyada tirada badan u baahan yihiin. Waxaan kaloo ku ammaanayaa bangiga isbitaallada dalka ka shaqeeya oo private-ka ah kuwooda ugu waaweyn, lacagta ugu badan oo lagu maalgeliyo quruxda arkaysaan. Waxaan u malaynaa ugu yaraan afar isbitaal oo maanta muhim ah bay maalgelisay Amal, inta anigu aan ka ogahay ama aan muxuu ahaa maqlay. Marka ayadana halkaas waxaad ka garanaysaa Amal inay tahay bulshada social responsibilitygii looga baahnaa inay qaadatay, ayadana waa ku ammaanaya. Aad baan idinkugu mahad celinayaa dadkiina meeshaan kasoo qayb galay. Waa idin salaamayaa madaxda bangiga iyo dhammaan mansabka iyo maamuuska aad ku joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amal dhammaan kasoo iyo shaqaalaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha madasha quruxda badane, waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan malayhaa uma baahna hadal badan oo waa laga hadlay. Waxaan leeyahay marka isheeg runtii aad iyo aad ayaan u hambalyeynaynaa mashruucan ama maaragtay isheeg barnaamijkan runtii aad iyo aad loo soo qurxiyey, loo soo abaabulay. Waxaana leeyahay ii sheeg hambalyo iyo maaragtay ii sheeg runtii hawsha aad u maaragtay isheeg u fiican oo u haydaan ummadda. Banka sare u hay waa wax la yaqaan, ummadduna way og tahay oo uma baahna in hadda maanta loo faahfaahiyo. Waxaan leenahay marka ii sheeg runtii markii laga fiirshay dhinac kasta, hadday tahay xagga maaragtay ii sheeg garab istaagga ummadda iyo dadka, xagga shaqaalaysiinta, dhinac kastaba, waxaan leenahay ii sheeg runtii aad iyo aad ayay maaragtay Amal Bank ugu maaragtay horeydaa. Waxaan leenahay marka insha Allahu aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay qaabka ay u maaragtay ii sheeg loo soo abaabulay. Runtii waa qaab aad u qurux badan. Amalna runtii way ku horeydaa waxyaalaha in badan oo kamida waa la soconnaa. Waxaan leenahay marka ii sheeg way mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo bankiga inteeda badan. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii abaabulkan lahaa oo Maxamed Yacquub iyo raggii la shaqaynayey. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa dadkii ku guulaystay abaalmarinta ama maamuuska, ama ha noqdeen xubnihii ka mid ahaa shaqaalaha bangiga, ama ha noqdeen shakhsiyaadkii kale ama institutionskii kale. Sidaan hore u sheegay, waxaan aaminsanahay inay ahmiyad weyn leeyihiin in la maamuuso shakhsiyaadkii, institutionskii maanta halkan laga siiyey maamuuska. Waxaan aad u xoojinayaa, aana ka rajaynayaa in sanadaha soo socda aan arko muqararka waddanka oo ay ku jiraan institutionskii iyo shakhsiyaadkii la maamuusay, Doctor Cismaan iyo ragga la midka ah iyo Maama Xaawo iyo institutionskii Imaam Shaafici iyo iyagoo la maamuusayo oo ku jirta manaahijtii. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin mahadcelinaya dhammaantiin. Sida la sheegay, bangiga Amal waxaa ka go'an inuu qayb ka noqdo horumarka qofka, qoyska iyo bulshada. Waxaanu isku dayaynaa haddii Ilaahay idmo inaanu xaqiijinno hadafkaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.